Taru! Garab saar dib! Salaan! Ku salaan dib! Garab saar dib! Daaja dib!
Ciid wanaagsan guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee gadaasheeda ka muuqda ayaa daqiiqado ka hor halkan oo ah gudaha qasriga madaxtooyada ee qaranka ku saaray calanka Jamhuuriyadda munaasabadda 1da Luuliyo, habeenka 1da Luuliyo owgeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabadda calansaarka.
Salaan! Ku salaan dib!
61 sano ka hor habeenkan oo kale ayaa calanka Jamhuuriyadda laga taagay gobollada koofureed ee dalka, islamarkaana ay xornimadooda ka heleen gumaystihii Talyaaniga. Guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga dareemay caawa calansaarka, iyadoona dabaaldegyo waaweyn ay ka qabsoomeen guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxa ay bilow u tahay munaasabado loogu talagalay ama loo asteeyey in lagu maamuuso habeenka 1da Luuliyo ama maalinta 1da Luuliyo, oo ah markii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koofureed, sidoo kalena ku suntan bilowgii dowladnimada Soomaaliya. Munaasabad weyn ayaa maalinta beriya ka qabsoomaysa tiyaatarka qaranka oo ay ka qayb gelayaan madaxda sare ee qaranka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka ayay caawa ka qabsoomeen munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo Taariikhiga ah habeenkani waa mid si gaara ugu suntan gebagabada iyo kalibkeenidda guul iyo halgan dheer oo muddo ay ku soo jireen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood nafta macaan u hureen. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho caawa waxay u ahayd habeen ka mid ah habeenadii ugu qaalisanaa. Dabaaldeg ka duwan kuwii sannadihii hore oo aan loo kala harin ayaa caawa looga hoyday halka xudunta u ah dabaaldega dhalinta Muqdisho ee Daljirka Daahsoon. Kumayaal dhalinyaro oo ku labisan dhar u eg ama shabaha calankiina Soomaaliyeed ayaa caawa buux dhaafiya waddooyinka Muqdisho iyo Daljirka Daahsoon. Dhammaan dadkan ayaa ahaa kuwo u soo banbaxay weyneynta maalinta nagu qaaliga ee 1da Luuliyo oo saacad ka mid ah bilowgeeda aan ku jirno, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in 61 sano ay ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamar ahaantaasina ay la midoobeen waqooyiga. Dhalinta qayb qayb ayay isku aruursadeen marka la jooga Daljirka Dahsoon, halkaanse qoobka cayaar iyo heese wadaniya ayaa la isla jiibinayaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa calanka saaray madaxtooyada qaranka si loo maamuuso maalinta xorriyadda iyo midnimada ee 1da Luuliyo oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimada gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol ee gumaystuhu kala qaybiyey. Caawa ma jirin wax xaflada oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku qabteen, taas oo lagu weyneynayo 1da Luuliya. Hase ahaatee, waxaa xafladii loogu talagalay ama la qaban jiray caawa kale loo weeciyey maalinta beriya oo lagu qaban doono xarunta golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho.
Digtoonow! Garab saar dib! Salaan!